Ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si toos ah uga qayb qaatay howlgalka militari oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, iyagoo ka garab dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo socday ku dhowaad 3 saacadood ayaa ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee hoos yimaada degmada Warshiikh, halkaasi oo Turkiga uu qorsheynayo inuu mustaqbalka uu ka hirgeliyo xarun dayax gacmeed. Ila dadka deegaanka ah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaana sheegay in ku dhowaad 10 askari oo Turki ah, kuwaasi oo watay gaadiidka gaashaaman iyo hub casri ah, ay si toos ah uga qayb qaateen dagaalka, islamarkaana ay taageero muuqato siiyeen ciidamada Soomaaliyeed ee la tacaalayay weerarka. Wararka laga helayo goobta ayaana tilmaamaya in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay dib uga gurteen aagga deegaanka Xawaadley oo ku dhow halka uu dagaalku ka dhacay. Dhanka kale, saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyay in dagaalka uu sababay khasaare xooggan oo ay gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee deegaankaasi soo weeraray, ugu dambeynna laga saaray deegaanka. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay muuqato in iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga uu galay weji cusub oo ka baxsan tababar iyo taageero farsamo oo keliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.